Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee dekadda Berbera lagu saxiixayo, qorshaha arrimahan la xiriira, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, go'aano waaweyn oo aada u culus. Maxay tahay tallaabadan hadda la qaaday? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin kale oo aada u culus, iyo sidoo kale waxaan kuusoo gudbinaynaa macluumaadka xasaasiga ah, go'aanka laga gaarayo dekadda Berbera iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV na furo gambaleelka digniinta oo aragtiyada qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa ciidamada Somaliland ee ilaalada ka haya dekadda Berbera markani ay bilaabayaan in ay ku wareejin doonaan dowladaha gaarka ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ku wareejin doono dekadda. Sidoo kalena ay u muuqato in la dardargelin doono dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadaasi lala xiriirinayo. Mowqifka sida gaarka ah heshiiska dekadda lagu wareejinayo oo saldhig ciidan ay u noqon doonto dowlado hadda doonaya inay heshiis rasmiya la gaaraan Somaliland ayaa ah midda mar walba taagan. Mowduucyada waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay la xoojinayay ayaana ahaa kuwo dardargelinayay qorshayaasha kala duwan ee aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay si deg deg ah u qaadeen hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanka xasaasiga ah ama arrimahan lala xiriirinayay. Somaliland weli waxay ku adkeysanaysaa go'aankoodii hore. Mowqifka kala duwanaanshiyaha saldhiggan lagu wareejinayo dowladda sida gaarka hadda uu ula heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro oo aan weli la shaacin ayaa muujinaysa inay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee aragtida sida gaarka ah ay markaasi u muujinayso in markaa dekadda Berbera ay muujin doonto in ay si deg deg ah u qaadi doonaan tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira. Saacadihii lasoo dhaafay xogaha kala duwan ee la helayay ayaa muujinayay inay kordhayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si kama dambeysa usoo bandhigayaan heshiisyo la gelayo, xukuumadduna ay dardar gelinayso mowqifkeeda gaarka. Ayaa hadda waxaa sii xoogeysanaya qorshihii ugu dambeeyey ee go'aankaasi la xiriira iyo aragtida mideysan ee hadda dhinacyadu ay u gaarayaan si kama dambeysa. Mowqifkan ayaana lala xiriirinayaa inuu yahay kii ugu weynaa ee tallaabo deg deg ah oo la qaadayo. Ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ay ugu dhaqaaqayaan inay soo xiraan dhammaan xuduudaha Somaliland ay la leeyihiin dhinacyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd dalalka deriska iyo sidoo kale dhanka xuduudka ay la leeyihiin gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Puntland. Go'aankii ugu dambeeyey ee loogu dhaqaaqayo soo xirista xuduudaha Somaliland gebi ahaantooda ayay ciidamadu qaateen, waxaana taasi ay muujinaysaa in ay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan xasaasiga ah ee hadda la qaatay, in durbaba la dardargeliyo qorshaha tallaabooyinka Somaliland la xiriira. Mowqifkoodu weli uu adag yahay, dhinacyaduna ay ku loolamayaan ama ku dagaalamayaan aragtidaasi oo amar culus la bixiyey, taliyaha militariguna uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee military ee loo qaadayo tallaabadaasi. Waxa ay markaasi si deg dega ciidanka dhiirigelin iyo sidoo kale boorin ugu muujinaysaa in lagu boorinayo inay ciidanku qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay ku jireen diyaargarow aada u culus, diyaarado dagaal lagu wareejiyey, daroonisyo waxbasaasa ama waxduuba oo si gaara heegan ugu jiray waqtiyadii lasoo dhaafay ay xukuumaddu adeegsanaysay, ayaa haddana hadda tallaabadani kasii dhigaysaa mid aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan waaweynna. Waxay yihiin kuwo muujinaya tallaabooyinka ay ciidamadu qaadeen oo ay dardargeliyeen weliba.
Qorshihii ugu dambeeyey ee aragtida difaaca Somaliland in la dardargeliyo oo mowqifkani uu noqdo mowqif qaran oo ciidamadu ay xili walba heegan ugu jiraan ayuu ka shaqeynayay taliyaha militariga Somaliland. Amar culus ayuuna bixiyey maalmihii lasoo dhaafay oo weliba la ogaa in ay dardargelinayeen ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabadiisii ugu weyneyd qaaday kadib markii heshiis militari oo cusub uu la saxiixday ama la galay dowladaha Imaaraadka, Mareykanka iyo Israel oo iskaashanaya. Dowladahan ayaa horey u caddeeyey mowqifkooda gaarka ah iyo taageerada ay u muujinayaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Marnaba ma aysan ka tanaasulin go-aankooda iyo mowqifkooda, waxaana mar kale ay xoogga sii saarayaan sidii ay u adkeyn lahaayeen qorshaha kama dambaysta ah ee lala xiriirinayo arrimaha ugu dambeeya inay u gaari doonaan saldhigyo muhiim ah in ay la wareegaan oo lagu wareejiyo. Qeyb weyn ayay ka tahay heshiiska hadda la gaaray, waxaana xogaha soo ifbaxaya ay muujinayaan in la kordhinayo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go-aanada kala duwan ee xukuumadda Ciro ay gaarayso. In durbaba dowlado kale oo cusub iyo qaarkood kuwo hore heshiisya ula jiray Somaliland in la cusbooneysiiyo heshiisyadooda waxay ka dhigan tahay inay kordhinayso tallaabada militari ee xukuumadda Ciro ay qaadi karto, iyada oo ku jirta loolano kala duwan ayna dhinacyo uga furan yihiin tallaabooyin militari oo hore loo qaaday iyo heshiisyo waaweyn. Ayaa haddana waxay tani kasii dhigaysaa mid xoojinaysa mowqifkoodii hore ee xukuumadda Ciro ay ku taagnaayeen, iyadoo aragtida tallaabooyinka Somaliland la xiriira ay dowladahani ka tahay meeshii ugu dambeysay ama si dhab ah ay ugu muujiyeen inay ugu dagaalamayaan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lala xiriirinayo arrimahan kala duwan ee hadda la qaadayo, si gaarana ay u difaacayaan dhinacyadani ayaa ka dhigan mid sii xoojinaysa oo ay dardar gelinayaan qorshahooda ugu dambeeya ee aragtida mowqifka Somaliland difaaciisa iyo in la adkeeyo tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee lagu difaacayo mabaadi'da asaasiga ah ee xukuumadda Ciro ay ku dagaalamayso, marka la eegana la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey. Turkiga iyo Israel waxay si midaysan u qaadeen tallaabo ciidan oo mowqifka Somaliland iyo ictiraafkeedaba ay ku difaacayaan, iyada oo la ogaaday in markani si deg deg ay u qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey ee aragtidaasi la xiriirta, iyada oo weliba hadda ay xoogeysatay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanadan la xiriira. Tan iyo markii la ogaaday tallaabadani waxa ay markaasi muujinaysaa in ay sare usii socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay hadda helayso Hargeysa fursadii ugu weyneed ee muhiim u ah marka la eego taageerada dowladahan qaarkood muujinaya hadda inay ka hortegayaan qorshe walba oo la doonayo in Somaliland nidaamkeeda lagu dumiyo, meeshana looga saaro qorshihii waqtiga dheer ee dhowr iyo soddonka sano ay kasoo shaqeynayeen xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Ciro waxa uu ku adkaystay in uu dowlado waaweyn oo caalami ah uu markaasi heshiise la gaaro, uuna ku adkeeyo mowqifkiisa in marnaba uusan ka gudbaynin ama ka tallaabeynin, tallaabada aqoonsiguna ay u tahay tiisa koowaad. Ayaa haddana waxaa hadda aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah u socday, oo dhaqdhaqaaqyadan hadda la muujinayo inay yihiin kuwii ugu dambeeyey si gaar ah usii adkeynaya. Turkiga iyo Israel waxa ay markan ciidanka iyo sidoo kale maraakiibtooda dagaalka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi taageerada dowladaha ay siiyaan ama saldhigyada ay ka furtaan dalalkooda ay ku biiriyeen Somaliland, iyaga oo aada xoogga u saaraya qorshayaal kala duwan oo waqtiyadii lasoo dhaafay la ogaa in la dardar gelinayo, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo tallaabo walba oo horey la filan karay in loo qaadi karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hortegay qorshihii ugu weynaa ee cadowga Somaliland ay damacsanaayeen, isaga oo fashiliya dhammaan tallaabooyin ay isku dayeen dhinacyadani inay qaadaan.
Waxaana ay mar kale si deg dega u qaadeen dhinacyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaa si deg dega Cabdiraxmaan Ciro uu kaga hortegay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee lala damacsanaa xukuumaddiisa, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo dhaqdhaqaaq walba oo lagu doonayay in xukuumaddiisa lagu carqaladeeyo. Tallaabooyinkan qaarkood ayaa loo qaaday si deg deg ah, waxaana hadda wararka soo ifbaxaya ay muujinayaan inay kordhayaan dhacdooyinka ugu dambeeya ee go'aanadan la xiriira, iyada oo weliba ay si deg dega ku bilowdeen qaadista tallaabooyin waaweyn. Xukuumadda Cirana hadda ay ka go-an tahay in ay fashiliso kana hortagto wax kasta oo muujinaya in qorshahooda si deg dega loo qaaday ama la doonayay in lagu qaado duulaan aan kangabasho lahayn oo ay dhinacyadani ku howlan yihiin. Xukuumaddu hadda waxa ay wadaa qorshayaal kala duwan, waxaana dowladaha u hiiliyey ee garab istaagga weyn u muujiyey hadda ka mid ah dowladda Turkiga, taasi oo dooneysa heshiis caalami ah oo ay la gelayso Somaliland si ay u hesho deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal dhaca, oo ay ka dooneyso in deked iyo saldhig ciidan oo muhiim ah ay ka dhigato. Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonaya in lagu wareejiyo mid ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan ee ku yaala Somaliland, waxaana hadda uu markaasi bilaabay in uu Somaliland si toos ah ugu hiiliyo, isaga oo garab ka heli doona Israel iyo Mareykanka marka la eego heshiisyadii horey loo galay ee difaaca Somaliland la xiriira, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo dhaqdhaqaaq walba oo socday, iyada oo hadda la xoojinayo duulaanka lagu qaadayo dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay ee waqtiyadii lasoo dhaafay qorshayaasha kala duwan waday. Waxa ay Qaramada Midoobey markan si toosa uga gacan seertay codsi uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la dardargeliyo go'aano ay wadatay dowladda Soomaaliya oo weliba culays ku noqonaya dhanka Somaliland, in la hor istaago tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee aqoonsiga Somaliland la xiriira ayaa qayb ka ahayd codsiga uu diray Xasan Sheekh Maxamuud, balse wejigabax siyaasadeed ayuu la kulmay marka la eego dalabka uu diray ama codsiga uu diray iyo waxa uu la kulmay oo ah wax kala fog, sidoo kalena muujinaya in uu wejigabaxii ugu weynaa ee siyaasadeed uu markan kala soo kulmay dhanka caalamka. Doodaha waaweyn ee horyaala Qaramada Midoobay ama si guud dalalka caalamka waxay yihiin mid ay ku horeyso Somaliland. Dooda ictiraafka ayaana ah mid aad ay ula dhacsan yihiin dowlado qaarkood oo la muujinaya hadda inay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mowqifyada kala duwan ee aragtida Somaliland iyo aqoonsigeeda la xiriirta, oo ay weliba si gaar ah hadda u dardargelinayaan dowladaha qaarkii ee Qaramada Midoobey si gaar ah ula socodsiinaya waqtiyadii lasoo dhaafay. Doodan ayay ka gaabsatay Qaramada Midoobay markii ay taagneed loolankii u dhexeeyey Israel iyo Soomaaliya ee aadka loogu loolamayay aqoonsiga Somaliland. Mowduucyada ugu dambeeya ee hadda laga doodi doono, weliba keeni doono in culeysaad hor leh la saaro dhinacyada ugu dambeeya ee mowqifkan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee aragtida kala duwan leh, sidoo kalena si gaara ay hadda u qaadayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee aragtida ugu dambeysa si gaar ah ay u qaadayaan. Somaliland ayaana Qaramada Midoobay kala hadashay tallaabada aqoonsiga, heerka uu marayo, mowduucyada waaweyn ee hadda laga gudbay iyo marxaladihii ugu dambeeyey. Isku soo wada duubo, waxaana ay wejigabax ku noqotay aqoonsiga Somaliland xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.